Wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho ooga dhawaaqay golo loogu magacdaray Kutlada Toosinta Talada Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay munaasabada ku dhawaaqista golahani waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in loo baahan yahay in la toosiyo talada maamulka curdunka ah ee Hirshabeelle.
Ninka ugu sarreeyey aan u dooranay inuu dastuurka ilaaliyo ayaa dastuurkii jebiyey. Madax meel ka koreysa la taabto ma lahan. Mar haddii Maxamed Cabdi Waare uu dastuurkii jebiyeyna, haddii dastuurka asiga uu jebiyey, haddii qofku dhaqmaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dastuurkaas uu jebiyey dartiis waa inuu ciqaabteeda u mara ayaan leeyahay oo lagala xisaabtamo. Waxyaabaha uu ku xadgudbay waxaa ka mid ah soo magacaabidda golaha wasiirada. Dastuurkeena wuxuu leeyahay qodobka 56aad faqridiisa saddexaad, madaxweynaha waa inuu 45 cisho gudaheed kusoo magacaabaa golaha wasiirada laguna ansixiyaa. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay 44 cisho, markii 44 maalmood maalintii tahay uu magacaabay, one day iyadoo u harsan tahay hal maalin, ma lagu ansixin karaa? Waa maya.
Hirshabeelle waa ooneeday. Annaga xildhibaanadeena waa isku daynay inaan wax badan toosino, laakiin inta badan madaxdii waxay leedahay xildhibaanadii mucaaradka waan rabnay in ay dadka Hirshabeelle oo
Ka yimida.
Inay ogaadaan reer Hirshabeelle inay wax badan qaldan yihiin. Waan soo dhaweyneynaa, talana waa la wadaagaynaa. Runtii xogta ugu muhiimsan ragga haayo waa dadka baarlamaanka ku jiro oo maxaa la yidhahdaa halkay wax ka qaldan yihiin og. Sidaad ogtihiin, annagana baarlamaankana muddo tan lamid ah ka asaasan dhexdiisa oo xildhibaano ilaa iyo 70 xildhibaan gaara ay ku midaysan yihiin, la rabo in talada lagu wanaajiyo insha Allahu tacaala.
Talada Hirshabeelle waa la wada leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle jiritaankiisa iyo inuu Hirshabeelle hogaamiyo waxay u baahan tahay taladiinna. Hadduusan taladiinna bulshada qeybaheeda kala duwan ee Hirshabeelle talo la wadaagin, jiritaankiisa halis ku jiro. Madaxweynaha ma ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno, mana ka dhegaysanayno. Madaxweynena ma nooga sii ahaanayo in Shabaab maxaa loo weeraray ciid xuduud uu kaga soo saaro. Madaxweynaha ma ka ogolaanayno in uu Hirshabeelle u keeno wasiiro dhalinyaro ah, waalidkoodna oo ICRC iyo FAO kala soo shaqaystay oo raba inuu qalinkooda isticmaalo. Hirshabeelle waa wad leenahay badbaado.